Geedkan aan hadda midhaha ka guranayna waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa mareedh. Annagu midhahaasaan iska higanaa. Waxaan halka ka salaamayaa ninkii la odhan jiray siyaasisiida waan diidaya. Siyaasisiida waa arrintuu sheegay runtii wey. Horta midhahaan iska guranaa annagu sida
Wakaa waxaasaan ku noolahay.
Midhahu sheegahaya waa kuwan ee ulahaa.
Nabad baan ku gurnaynaa.
Ya.
Nabad baan wad.
Waxaa weeye marka iyadoo isu soo itaabsiya midhihii waa kuwan aan cunayno.
Sax waay waad.
Taliyaha waa runtii.
Waa iska duur.
Raati baan ka nahay.
Maaha waa.
Taliyaha ciidanka Birjeex iyo askartiisa oo siyaasi Siidow fariin usoo diray. Ciidanka Birjeex waa ciidan si gaar ahaaneed u tababaran, islamarkaana Jubbaland si gaar ahaaneed ay u diyaarisay. Ciidamadan fariinta ay soo direen iyaga iyo taliyahooda waxa ay ku saabsan tahay inta uusan dhicin dagaalkii ka dhacay Raaskamboni. Siyaasi Siidow waraysi ayuu bixiyey, waraysigaasi oo dhammaan wixii uu sheegay ay ka dhaceen Raaskamboni. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa fariinta ay usoo gudbiyeen saraakiisha iyo ciidanka Birjeex ee reer Jubbaland siyaasi Siidow, iyo weliba waxaa iska bedelay xaaladda Raaskamboni, Kulbiyo dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo Gado oo weli lagu loolamayo. Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, soo dhawaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Jubbaland waxay leedahay ciidan si gaar ahaaneed u tababaran oo loo yaqaano Birjeex. Ciidamadan ayaa sanadihii ugu dambeeyey uu dhisayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dad badan waxay yidhaahdaan ciidamadan waxay u badan yihiin jifada hoose ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ciidamadan ay kaga duwan yihiin qeybaha kale ee ciidamada Jubbaland inay yihiin ciidan intooda ugu badan wax balwad ah aan lahayn, lana sheegay inay horey uga soo shaqeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida ama ay ka tirsanaayeen saraakiil iyo ciidan badan oo ciidankan qayb ka ah ee ciidankii Liyu Booliiska. Ciidamadan tababar gaara maadaama ay qabaan, dad badan waxay aaminsan yihiin in sababta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu samaystay ay tahay in howlgallada gaarka uu dirsado. Laakiin dadka siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aadka uga soo horjeeda waxay qabaan in ciidamadan ay yihiin ciidamo deegaanka aan u dhalan, laakiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doonayo inuu deegaameeyo, dadkana uu ku caburiyo. Siyaasi Siidow Macalin Siidow waa la wada yaqaanaa, waa siyaasi Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, aadna u falanqeeya xaaladaha siyaasadda ee xilligan jira. Waxaana uu sidoo kale aad iyo aada ish gaar il gaara ugu hayay arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasi Siidow waraysi ayuu bixiyey ka hor 11-kii bishii hore oo si toos ah dagaal uu uga dhacay Raaskamboni, ciidamadii qarankana halkaas lagu jebiyey, qaar Kenya ay galeen, qaarna Jubbaland ay gacanta ku dhigtay. Dabcan labada dhinacba wiilal Soomaaliyeed ayay ahaayeen, wax lagu farxana meesha ma yaalaan. Laakiin dad badan oo ciidanka yaqaanana arrintaas digniinay kasoo saareen in ciidankaasi la geeyo Raaskamboni khatar badan inay tahay. Dad aanan ciidan ahayn oo waxba aan ka garanayna way ka hadleen oo waxay sheegeen khatar badan in halkaas ay ka jirto. Waxaa ka mid a dadka diiday in halkaasi ciidan la geeyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u sheegay in khatar badan ay ka imaaneyso ciidanka halkaasi la geenayo, isaguna fikirkaas uusan qabin, laakiin waxaa loo sheegay in hawshan ay ka horeysay oo howlihiisa gaarka uu qabsado. Waxaana hawshan watay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khalid. Siyaasi sidoo waraysigiisii haddii aad baraha bulshada ku aragtay, wuxuu ku sheegay in ciidamadan Muqdisho laga keenayo ay Jubbaland jebin doonto, gacantana ku dhigi doonto. Wuxuuna sheegay in ciidamadan Birjeex uu isagu maqlay inay yihiin rag masaska cuna, aadna looga baqo. Ciidanka qaranka tababaro way qabaan, ciidanka qaranka hub way haystaan, ciidanka qarankana kalsooni badan ayaa lagu qabaa. Wiil inta ku yimid ku dhahay inaan dalkeyga u dhinto ayaan diyaar u ahay, qof ka muhiimsan oo ka wanaagsan ma jiro, ama Jubbaland ha ahaado ama ha ahaado federaal. Laakiin Ciidankan in meesha la geeyo inay khatar tahay dadkii ciidanka yaqaanay iyo dadkaan aqooninba way arkayeen, inkastoo siyaasadda ay la gashay Villa Soomaaliya. Siyaasi Siidow Macalin Siidow wuxuu sheegay in ciidamadan la jibin doono, way dhacday. Siyaasi Siidow wuxuu sheegay in Jubbaland ciidamadan ay soo qaban doonto, way dhacday. Wuxuu sheegay siyaasi Siidow in ciidamada Birjeex ay weerari doonaan Raaskamboni, way dhacday. Fariin ayay usoo direen marka taliyaha guud ee ciidamada Birjeex iyo ciidankiisa oo miro cunaya, miro geedo cunaya. Waxay sheegeen siyaasi Siidow inay salaamayaan. Waxay sheegeen in siyaasi Siidow uu ku yiri masaskay cunaan raggan, laakiin waxay dhaheen annaga ugaarsataan nahay, xayawaanada xalaasha ah ee duurka ku jira sida goodirka, sagaarada, annaga waan dilana, waan cunnaa. Waxaan kaloo cunnaa geedahan iyaguna la cuni karo ee miraha leh. Siyaasi Siidow marka fariin gaara ay usoo direen. Ciidankan Birjeex waa ciidan si gaar ahaaneed u tababaran. Kuwa Daraawiishta Jubbaland iyo booliiska iyo ciidamadan kale way ka duwan yihiin. Ciidamada Birjeex dagaalo dhowra ayay la galeen ururka Al-Shabaab. Buulo Xaaji meesha la dhaho wixii ka dhacay waan wada ogeen oo waan aragnay. 300 oo Al-Shabaab ah ayay hal maalin dileen. Ciidamadan qaabka uu u dhisay Axmed Madoobe cid xog ka haysa ma laha. Axmed Madoobe ayay toos u hoos tagaan, waxaana lagu sheegaa in ciidamadan ay yihiin tiradooda mid aada u kooban, laakiin ay tayo badan yihiin. Ciidamadan dadka arrimaha ciidamada yaqaano oo dhowr jeer ka faaloonay oo aan arkay waxay noo sheegeen in ciidankan waxa tayeeyey ay tahay laba arrin. Tan koowaad oo ah balwadda oo laga ilaaliyey. Askari xalay oo dhan qaad cunayey, shiishad cabayey, daroogo kale kaniiniyaal ku darsaday oo seexday, subaxdii difaac kuma jiri karo. Waana sababta loo soo weeraro saldhigyada xilliyada aroortii ah oo Al-Shabaab ay sahansadeen. U fiirso, Al-Shabaab waa berigii ayay soo weeraraan xeryaha, habeen kuma soo weerarayaan, kuma soo weerarayaan galab, kuma soo weerarayaan habeen, waa berigii ayay ku imaanayaan. Waxay sahansadeen in ciidamada dowladda qaar wanaagsan way jiraan ay isticmaalaan daroogada qaadka, qaadkaasna uu dhib keenayo. Midda labaadna waxaa lagu sheegay ciidamadan tayadoodu kor u qaaday in talisyo tiro badan aan loo sameynin oo taliskooda uu kooban yahay, cidda ay amarka ka qaadanayaan iyo cidda aysan amarka ka qaadanin. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka halkan cashir ayay ka baran kartaa. Ciidamada qaranka way dhisan yihiin, ciidamo gaara way jiraan, laakiin dadka qaar ee ciidanka qaranka ay ka amar qaadanayaan waa dadka hogga ku shubayay. Cusweyne wixii ka dhacay qof xil looga qaaday lama arkin, qof loo ciqaaba lama arkin, qof maxkamad loo geeyay lama arkin. Galcad wixii ka dhacay qof loo ciqaabo ma laha. Budbud wixii ka dhacay qof loo ciqaabay oo xil looga qaaday ma laha. Sidoo kale meelo badan madaxweynaha Galmudug ayaa ka badbaadiyay isku day dil oo qarax loo keenay meesha uu joogay. Qof wax iska weydiiyena ma jirto. Saldhiggii Xamar ayaa la galay, xabsiga dhexe waxaa la galay meelo badan oo Muqdisho ka mid ah, qof wax ka weydiiyey qof kale ma jiro. Isla xisaabtan la-aantaas marka waxay dhalisay in dadkii ciidamada ku dhex jiray ee cadowga u shaqeynaya laga yaabo inay ciidanka qaranka bahdilaan, in ciidanka qaranka ay dhabar jibiyaan, in wiilasha naftooda huray ay naftooda khatar geliyaan. Wayna dhacday. Haddaba Genaraal Odowaa dib uu usoo laabtay. Genaraal Odowaa wuxuu hadda joogay maalmihii ugu dambeeyey Xarar Dheere, dagaal uu abaabulaya. Shuruudaha uu kusoo laabtan waxaa ka mid ah in loo madax baneeyo ciidamada, wasaaradna uusan hoos tegin, isaga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo keliya isku xirnaadaan. Taliyo kalaan la hadli karin, wasiiraan wici karin, agaasimaan wici karin, xildhibaan ayaan wici karin oo dagaalka saas samey aan dhihi karin. Sababtan waxay tahay, daawadayaal, dagaalkii Al-Shabaab mashruuc ayaa dad ay ka dhigteen. Xildhibaanka deegaankiisa la xoreynayo wuxuu rabaa in qaadka loo xiro ciidamada loo geenayo, wuxuu rabaa shidaalka ciidanka loo geenayo in isaga loo xiro. Haddii aan saas la sameynin, wax kala soconaya malaha. Dhinaca Jubbaland aan kusoo laabano. Kulbiyow ciidanka Jubbaland iyo kuwa federaalka way isku hor fadhiyaan. Doolow ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland way isku hor fadhiyaan. Sidoo kalena Raskamboni ayaa xaaladeedu ay xasiloon tahay oo wax dhibaato aan laga soo sheegin, ciidamada Jubbalandna ay gacanta ku hayaan. Wixii akhbaaraad ee kusoo kordha xaaladda Jubbaland muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.